Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa war deg deg ah. Maraykan allay leh maanta war baa u yaalo. Diyaaradaha droneska Iiraan ayaa waxaa la keenay Cuba. Waa war deg deg ah. Waxaa qoraya, sida ujeedaan, jariirada Axios qorayso. Diyaaradaha droneska Iiraan ayaa la keenay Cuba oo u jirto 145 kilomitr keliya xuduud badeedka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay dal cadow ah iyo diyaarado cadow ah dhulka Maraykanka. Waa Maraykanka ka hadlayna, kama hadlayno saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka iyo Carabta kama hadlayno. Waxaa la isla soo galay Maraykankii asaga ahaa ayaa la isla soo galay. Waayahay, jariiddu waxay qoraysaa 300 oo ka mid ah diyaaradihii ayaga ahaa ee halista ahaa ee droneska ka hadlaynaa ee Iiraan. Diyaaradihii Iiraan ayaa waxay yaalaan Kuubay yaalaan. Kuubana waxay u jirtaa xuduudka Maraykanka dhanka badda 145 kilomitr keliya ayay u jirtaa. Waa dhulbadeed aad iyo aad u kooban waaye. Haddii aa si kale idinku fasiro, waa xuduudka badeedka iyo ee u dhexeeyo Sacuudiga iyo Iiraan kamaba dheeraba. Dhul marka aad u kooban oo drone tan ugu daciifsan haddii lasoo tuuro ee kusoo duldhici karta waaye. Waa halis maanta. Marka saxaafaddaas ayaa qoraysa. Waxay kaloo saxaafadda qoraysaa in saraakiisha ugu waaweyn ee Cuba afkooda laga haayo ayagoo dhahayo diyaaradahan waxaa u keensanay inaan ku weerarno ninkii odayga ahaa ee Maraykanka ahaa. Waa wareey. Waaya, Guantanamo Bay haddaa maqashay, Guantanamo Bay waxay ku taalaa Cuubay ku taalaa. Maraykana hadda ka hor xoog iyo basar ku qaatay dhul Maraykan iska maamusho waaye. Waa maqasheen dabcan waagii Maraykanka uu galay Ciraaq iyo Afghanistan iyo xitaa Libiya. Adiga wax alaali wuxuu xagga ka soo aruuriyay Bariga Dhexe uu argagixisnimo kusoo eedeeyey, Maraykanka wuxuu geen jiray Guantanamo Bay uu geen jiray. Ilaa hadda dadaa ku xiran, dad lagu soo eedeeyey argagixisnima dhulkaas ku xiran. Waxayna ku taalaa Guantanamo Bay, Kuubay ku taalaa. Marka Maraykan waa uga halis badan tahay. Qaybtaana rabaa inaa fahantaan. Haddii la dhihi lahaa Mexico ayaa diyaaradahan la keenay oo xuduud la leh Maraykanka iyo Canada, waxaa Maraykan uga halis badan maanta Cuba laba sababood awgood. Cuba Maraykan wuxuu arkaa dal cadow ah, cadow isneceb oo tallaabo military ma ahane Maraykan laftigiisa uu noo sheegay si kale aan xal loogu heli karin. Waa communist, waa mabdaca Shiinaha iyo Ruushka ayay wataan. Balse ciddii Iiraan aheedaa kasoo hoos dushay oo diyaaradaheedii ayaga ahaa oo hadda 300 ay qoraysaa saxaafadda, laakiin inta qarsan aniga ma ogin, ayaa dhulkaas la keenay. Tan marka waxay kaliftay kala orod saraakiisha waaweyn ee Maraykanka iyo Aqalka Cad oo caawa arrinkan ka shirayo. War waa wareey. Iiraan ciddii ugu cadowsaneed ayaa haddana ciddii kale ugu labadii cadow ugu waaweyneed waa kuubii Iiraan ayaa isbahaystay. Diyaaradihii waa kiis uu Maraykan weligiis ka baqaya waay. Dadka qaar Soomaalida siyaasadda la socdo markay sheekada maqlaan waxay dhihi doonaan sheexa ii dalab tarmuus, maxaa yeelay waa ka xiiso badan tahay sheekada Bariga Dhexe, tanaa ka xiiso badan. Maraykan iyo Cuba ku iri waa cadow. Maraykan dhul Cuba ka mid oo xoog ku haystaa ku iri Guantanamo Bay loo yaqaano. Labadan dalaa ku iri abaabul fara badan oo maalmahan socday Maraykan gaar ahaan oo Trump afkiisa nooga sheegay waa ku duulaa, waa qabsanaa, asagaa afkiisa nooga sheegay muddo hadda laga jooga 2 isbuuc. Waayahay, sheekadan markay soo shaacbaxday, marka diyaaradihii halista ahaa ee daroonka ee Iiraan in la keenay Cuba markay soo shaacbaxday, markabkii weynaa ugu weynaa dunida Gerald Ford, USS Gerald Ford ee diyaaradaha qaada Maraykanka maalmahan oo dhan uu isticmaalayay duulaanka Iiraan, ha soo cararee jaf ha soo dhaho, xalay shalay aan dhehe wuxuu ku soo xirtay, wuxuu dib ugu soo laabtay Maraykanka. Maraakiibtii waaweyneed Maraykanka ee Bariga Dhexe dibaa loo soo celinaya. Kiisaa inta ka furmay, meeshaana kiis culus ka furmay. War sheekada xiisa leedahay, xiiso ay leedahay. Jariirida daqiiqada ka hor ay qortay kiiskan saxaafadda iyo telefishinadii waa ka maqli doontaan. Iyo Maraykan oo deris lala soo noqday 145 kilomitir ku eray xuduudka u dhexeeya Maraykan iyo Cuba. Florida, gobolka weyn ee Florida ee dhaqaalaha fara badan Maraykan uu ka helo iyo Cuba waa 145 kilomitr. Waa dhul waxaa waaye ka sii yar dhulkan hadda Muqdisho kaba soo bilaabo, Muqdisho ka qabo dhanka waqooyi iyo dhanka koonfur intaba aad. Hadda Baydhabo tusaale ahaan 200 iyo maazaada kilomitr soo maa, aaday uga sii yartaa ku. Marka daroonyada Iiraan oo dhan meel Maraykan ay kasoo weerari karaan ayay soo degeen. Markabkii weynaana waa la keenay. Waayahay, sheekadan xiisa leedahay. Maalmaha soo socda waa arki doonaa wixii kusoo kordhaa ama saacadaha soo socda iyo Donald Trump wuxuu ka dhigi doona. Waaya, taa dhanka igu reex. War Netanyahu iyo waxaa taleefonka wada hadlay Donald Trump galabta, hal saac u qaatay taleefonka.
Iiraanna laga wada shiraya. Netanyahu waa nin dagaal, dagaal ma ahane, dagaal ogo waay, dagaal ma ahane, wax kale ma yaqaan. Marka waxbuu usoo bandhigay Donald Trump. Ilaa hadda saxaafadda ma ogo, laakiin waxaa loo leexinayaa tallaabo military. Bal aan aragno taas ayadana wuxuu kusoo kordhay. Ciddii Imaaraad Carab ahayd oo caawa qiiq laga kiciyey, Iiraan ayaa soo weerartay. Hase ha soo weerartee, dhanka Iiraan, dhulka Iiraan kama soo weerartagin caawa Iiraan. Horta sheekada ugu cajiibka badan horta waa taas. Iiraan maanta weerar soo qaaday xarunta nuclearka korontada ee ka dhaliso cidda loo yaqaano Imaaraadka Carabta. Haw lagu dhahay saaka ama galabta ha lagu dhahee, waxaa la ogaadaba droneska Iiraan ee soo tuurtay inaysan Iiraan ka imaanin, badda Hormuusna kama imaanin. Su-aasha ugu weyn la isweydiinaya waxay tahay, halkee laga soo tuuray? Dhanka Xuutiyiinta miyaa, mise sheeko kale ay jirto oo Iiraan meel kale hooshoose usoo degtay? Marka tan ilaa hadda la baadigoobayo